Waxaan ka fikiri jiray maanta maxaa ku casheysaa, laakiin maanta mishaarkeyga waxaa weeyaan $5,000. Taasna waxaan ku gaaray marka aan dikrigan aadka u fudud daa'imay, Ilaahayna aan si dhab ah uga rajeeyay wax walba oon kheyr ah oon rabo inuu asaga isiin karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtaan iyo waqti walba ay idiin tahay. Ilaahay inta kurbaysan kurbada ka feedo, inta caafimaad la-aan haysa Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta owlaad la-aan haysa owlaad barakeysan oo baariyaal ah Allah siiyo, inta haysatana baariyaal ah Allah uga dhigo. Qof walba oo wuxuu jeclaa waayey Ilaahay ha u sahlo, qof walba oo muraad leh muraadkiisa oo daacada Ilaahay uu ku gaarayo Ilaahay ha u sahlo. Walaalaheen reer Falastiin Ilaahay kurbada ha ka feedo. Qof walba oo bani aadam ah wuxuu jecel yahay haddii uu waxbarto, waxbarashadiisana uu dhameysto, inuu asaga isbixiyo, aanu cid ku tiirsanaanin, nafsadiisa horumariyo. Laakiin dadka Ilaahay baa kala fadila, nimcooyinkana u kala doora. Ilaahay qof walba siduu isaga jecel yahay ayuu xaaladiisa ugu sugaa. Ilaahayna ma cadaalad darno, sidii cadaalada isaga agtiisa xigmad iyo cadaalad ka ah ayuu dadka yeelaa. Dadka qaar ayaa shaqo la-aanta ku dahdaa, dadka qaarna weligood shaqo ma waayaan. Maanta waxaa idinla wadaagayaa qiso ku saabsan fadliga istikfaarta ay u leedahay shaqada. Qisadan waxaa nooga waramaya wiil dhalinyaro ah. Wuxuu leeyahay, waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah, waxaan dhameeyey jaamacadeydii 6 sanood ka hor. Marka uu qisada nooga waramaya, 6 sano ka hor ayaan jaamacadda dhameeyey. Maalin walba 6daas sano gudahooda waxaan raadin jiray inaan shaqeeyo. Dabeecadaydu leeyahay markaan idinkaga waramo, ma ahayn nin salaadaha jameecada ku tukado, waqtiyadoodana ku ilaaliyo. Waxaan ahaa nin kaftan iyo ciyaar iyo dhalinyaro sheekadooda habeenkii oo dhan kusoo jeeda, maalintiina hurda. Hooyaday aad ayay igala dagaalami jirtay, waxay dhihi jirtay, iska daa soo jeedkan, Ilaahay sida uu jecel yahay u noolow oo cibaadada ku dadaal oo nafsadaada kor u qaad. Jiifkan maalintii ah iyo soo jeedkan habeenka ah cagsi waaye. Nolosha dhabta ahna waa saas. Ilaahay wuxuu leeyahay, wajacalnaa nawmakum thubaatan, hurdadiina waxaa idinkaga dhigay mid daalka goysa. Sidoo kale Ilaah wuxuu leeyahay, wajacalna nahaara macaashan, maalintiina waxaa idinkaga dhigay mid aad noloshiina raadsataan. Marka maalintii noloshaada raadso oo soo daal, habeenkiina hurd si aad daalka hurdada iyo kaaga goyso. Marka maalintii haddii la hurdo, micnaheedu waxa weeyaan noloshii wixii aad ku raadin lahayd adiga ayaa gaab ka galay oo ka gaabiyey, qofna ma eedeyneysid. Aan ku socono qisadeeni. Wiilkan wuxuu leeyahay, waxaan ku dadaalay, waxaan dabeecadiisas ayay ahayd, salaadaha masaajidka kuma tukan jirin. Haddii aan tukadana waxaan tukan jiray iyada oo waqtigeeda ka daciiftay. Habeenkii oo dhanna waxaan kusoo jeedi jiray kaftan iyo ciyaar, maalintii oo dhanna waan hurdi jiray. Nolosheeda waxay sidaa ahaataba, maalin maalmaha kamid ah aniga oo gaari saaran ayaa gaarigii waxaa ka shidneeduu leeyahay muxaadaro. Qof bay Ilaahay si ayuu sababta hidaayadiisa ka dhigaa. Wiilkan sababta hidaayadiisa waxay noqotay gaariga uu saarnaa ayuu waxaa ka bixaysay muxaadaro. Muxaadaradaas waxay ku saabseen fadaaisha ee leedahay istikfaarta, in Ilaahay istikfaarta qofkii badiya uu humuumtiisa ka dulqaadayo, wax walba uu jecel yahayna uu siinayo. Sidoo kale waxay ka waramaysay istikfaarta aayadda Ilaahay uu ku lahaa, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaaran yursil isamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran. Aayaddaas oo micnaheedu ay tahay Ilaahay dambi dhaaf weydiista oo istikfaarta ku dadaala, Ilaahay wuxuu idin siinayaa maal iyo owlaad oo welibana ziyaado ah. Marka wuxuu leeyahay, muxaadaradii qalbigeyga ayay u dhaadhacday, maadaama shaqo la-aan aan ahaa. Sheekhana uu u adeegsanayay muxaadarada istikfaarta qofkii badiyay inuu shaqo xitaa helayo, adduunyahii aakhirana Ilaahay humuumtiisa uu ka dulqaadayo. Wuxuu leeyahay, aada ayay ii saameysay. Maalintii ayaan bilaabay istikfaarta. Istikfaarta marka aan dhowr isbuuc waday, waxaa dhacduu leeyahay, Ilaahay wuxuu qalbigii ku sharxay inaan masaajidada tago oo salaadaha masaajidada xaadiro. Kadib masaajidadii markaan ku badnaaday, Ilaahay wuxuu qalbigay ku sharxay inaan Qur-aanka aqriyo. Awalba waa aqaanayay. Kadib Qur-aankii ayaan aqriyay, waxaa noqday nin multazim bidiinihi ah. Duruusta oo masaajidka baxays waa dhageystaa, kitaabkayga waa aqristaa, salaadahina waqtigooda ayaan ku tukadaa. Wuxuu leeyahay, fadliga ugu horeeyo istikfaarta aan ka dareemsas ayay ahayd inaa Ilaahay qof adoon Ilaahay u dhow aan noqday.
Anoo nolosheeda sidaas ku wada, istikfaartiina wado, qalbigeygana uu yaqiin aan ku leeyahoon isleeyahay, maadaama Ilaahay uu ballanqaad aa ka haysatid, shaqo waa heli doontaa, ha iswalwalinin. Oo ahba shaqo raadiskii oo dhan waa iska daaya, istikfaartaas bes ayaan wadaa, ma kala joojiyo, xisaab la-aan ayaan u aqriyaa. Sidoo kale waxaan iska daayay kaftankii iyo qosolkii iyo habeen soo jeedkii iyo asxaabtii dhibka badneed. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan cabi jiray sigaar, sigaarkiina waa iska daayay. Waxaa noqday qof sidii oo Ilaahay uu raaliga ka ahaa u nool. Nolosheydii oo dhaqankii cibaado la-aanta horta 100% way fiicnaatay. Sidoo kale qalbigaygana yaqiin ayaa gashay. Qofka Ilaahay markuu baryo waxaa la rabaa yaqiin. Hadduu adaa is leedahay bal iska istiqfaarso, istiqfaartaa fadli lagu sheegay haddii kaa tahay oo laakiin yani 15-15 ay kaa taho, aa is leedahay in la helana waa laga yaabaa, in la waayana waa laga yaabaa, taas ma aha tan la rabo. Tan la rabo waxaa waaya 100% inay ahaato, 100% waan helayaa waxaan Ilaahay ka rabo, aniga oo yaqiininaya, qalbigay u furaya Ilaahay inuu baryadii aqbali doono. Saas waay sida la rabo. Isticjaalkana ma fiicno, qofka inuu dhaho isbuuca Ilaahay baryay, 2 isbuucaan baryay, bilaan baryay, 2 bilaan baryay, waxba la igama aqbalin, saas inuu dhahana waxyaabaha oo ducada lagu waayay ayay kamid tahay. Qisadeena aan ku socono. Wiilkii wuxuu leeyahay marka aan dhowr isbuuc sas ku waday, wiil saaxiib aan ahay ayaa wuxuu iisoo diray linki. Linkii markaan ku dhuftay waaba shaqo. Shaqadii ayaan bubuuxiyey. Kadib maalin kadib waa la ila soo hadlay: "Hebel adimiyaa? Xafiiska lagaaga baahan yahay." Meeshii aan tagay marketing ayay ahayd, suuq geyn. Waxaa la rabaa qof oo suuqgeynta ku fiican, yacni hadal wanaagsan oo dad soo jiidasho leh. Su-aaley i weydiiyeen, shaqadii bay i qaateen. Bil ayaa waxaan ku shaqeynaya shaqa mishaar la-aan. Waxay eegayeen dhaqankeyga iyo dabeecadeyda. Ninkii mudiirka meesha ahaa aada iyo aad ayuu iila dhacay. Bishii labaad wuxuu ii qoray mishaar. Bishii saddexaad mishaarkii buu ii kordhiyey. Kadib la taliye ayuu iga dhigtayba hooshii shirkadii. Shirkad oo dhulka kale iibiso ayay ahayd, shirkadda iyo guryaha iibiso. Wuxuu iga dhigtay mustashaar, la taliye, inuu arrimaha bulsha igala tashto shirkadda horumarkeeda iyo wixii lamid ah. Ilaahay baa ku mahadsan buu leeyahay. Shaqadii sida la iigu kordhinaya mishaarka, maanta mishaarkeyga $5,000 waayo. Fadliga Ilaahay ayaan ku gaaray, suma fadliga istikfaarta ayaan ku gaaray, ayuu leeyahay ninka dhalinyarada ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay shaqo labaad oo aada u fududna waa ka shaqeeyaa. Wuxuu leeyahay maanta waxaan haystaa gawaarida magaalada laga isticmaalo kuwa ugu qaalisan, dharka dhalinyarada ay xirtaan kuwa ugu qaalisanna waa xirtaa. Hooyadayna baari baan u ahay, awal sagsaag ayaan ahaa. Hooyaday anigana aada ayaan saaxiibo una, habeenii maalin way ii duceysaa. Waxay leedahay fadligaas, wuxuu leeyahay fadligaas iyo faa-iidadaas iyo kheyrkaas iyo barakadaas iyo biilkaas iyo arsaaqdaas badan waxaan ku helay, ayuu leeyahay, marka aan ku dadaalay istikfaarta, Ilaahayna si yaqiin ah oo qalbigayga uu khaalis ku yahay Ilaahay aan u baryay. Runtii qisadan iyo qisooyin kala mid ah waxay nagu baraarujinayaan inaan noqono adoomo Ilaahay uu leeyahay. Waxaan ka wadaa Ilaahay mar walba isagaana le, laakiin inaan u hogaansano Ilaahay, ballanqaadkiisa waa helaynaa. Runtii ballanqaadkiisa waa helaynaa, laakiin qofka hadduu habeen iyo maalin khaflad iskaga jiro, haddana uu rabo Ilaahay inuu futuuxaadkiisa u furo, kala ma helayo. Taas way kala fogtahay. Laakiin waxaa la rabaa qofka haddaa rabtid inuu Ilaahay kaa baryadaada kaa aqbalo, sidii Ilaahay uu jecel yahay u noolow, daacada la imo, waalidkaaga baari u noqo, cibaadadaada ku dadaal, khaasatan salaada. Salaada waqtigeeda ku tuko haddii aa nin tahay, masaajidada ku tuko. Asbaabta oo wax lagu heli kalana raadi. Hadaa maalintii oo dhan hurdaysid, habeenkii oo dhanna qoslaysid, waa khasaartay. Waxaa la rabaa qofka muslimka maalintii noloshiisa inuu eryado, habeenkii inta horena uu hurdo, inta dambena Ilaahay uu baryo oo cibaadeysto. Joofka dambe 10 saac ama 9 saac iyo bar kac, salaada subax 20 daqiiqa xitaa ka hor kac, Ilaahay u sheeg danaha aa leedahay. Asbaabta oo lagu helo ducada lagu aqbalo la imo, sida istikfaarta oo kale la imo, saliga Nabiga sal Allahu alay wasalam la imo, Suuratulfaatixa ama Suuratulbaqara, qur-aan akhriskaaga ha badnaado, sunooyinka salaadaha raaci, sunooyinka soonka. Soonka wuxuu kamid yahay asbaabaha ducada lagu aqbalo. Khamiista iyo Isniinta soon, maalmaha la suneeyo Macrafo oo kale ama Cashuuraha oo kale iska soom. Marka waxaa noqonaysaa adoon Ilaahay uu raali ka yahay, danihii uu lahaana adduunye iyo aakhiraba gaara. Laakiin sida xayawaanka hadaa u noolaato oo qoraxda ay kusoo baxdo ee qoraxdana ku dhacdo oo nolosha aada jadwal ka lahayn, horumar ma gaaraysid. Dadka aa la nooleedna Waxaa ku noqonaysaa culays, maxaa yeele waalidka waxay jecelyihiin ilmihiisa markuu wax barto inuu horey u socdo oo dib inuu usoo noqdo cidna ma jecla. Marka dadka aala nooleed waxaa ku noqonaysaa culays, adi nafsadaada waa iska rahsanaysaa weligaa dhar hala ii gado iyo moobeelka lacag hala iigu shubo iyo inaa ku heysid nafsadaada ma jeclid. Waxaa jeceshahay inaa horumar gaartid oo facaada lamid ahaatid ama ka fiicnaatid. Marka sidaas darteed waxaa lagaa rabaa asbaabtii aa horumarka ku gaari lahayd inaa la timaadid. Haddii aad tahay adoon Ilaahay oo Ilaahay inuu jeclaado raba, waxaa la imaanaya asbaabtii Ilaahay uu kugu jeclaan lahaa, waxaana ka fogaanaysaa asbaabtii Ilaahay uu kugu caroon lahaa, si Ilaahay uu baryada kaaga aqbalo. Qof walba oo kurbaysanaya, Ilaahay kurbadaha ka feedo. Dhalinyarada 80% shaqo la-aan ayaa haysa. Ilaahay shaqo kheyr qabta oo barka leh oo lacag badan ka sameeyaan Ilaahay uu sahlo. Wadankana Ilaahay ha inoo nabadeeyo. Walaalaheen reer Falastiin Ilaahay kurbadaha ka feedo. Qof walba oo muslim ah oo muraad leh, muraadkiisa oo daacada Ilaahay uu ku gaarayo Ilaahay ha u sahlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allahuma inaa nas'aluka xusna alkhaatima wa towbatan qabla almowt. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.